Waxaan dhegaystay akbar munaafiq fi Somal, yani fi Somaliland, araad Somal, Abu Khaliifa, beenaalihii ugu weynaa ee Abu Khaliifa ee Somaliland joogay ayaa dhegaysto hadlaya maanta. Horta number one waa beenaale, weligii safiir ma noqon. 91-kii iyo 90-kii inta udhexaysana malaynaya ayaa safaarad la keenay Belgiga. Markaa second secretary, secretariga labaad buu ahaa, warqadihi waxaa qaabilsan buu ahaa, isagu qunsul ma ahayn, sidaasuu ahaa. Markaa weligii safiir ma noqon, isagoona joogay safaaraddii baabaaday. Markaa taasi waa been, waa beenaale. Ta kale, nin xanuunsanaya oo xanuunka Ciisaha la yidhaahdo chronic ku noqday buu ahaa. Waxaan ku caddaynayaa gabadhan maabtinahay anigu oo Gadabuursiyo oo Faransiiska degan ayaan u geeyey. Waxay ka doonaysa warqadda la yidhahdo Soomaali inay caddayso inay Soomaaliya tahay. Isagaan u geeyey, way u gashay, waxay weydiisay ma Ciisaa tahay ku tiri. Markaa hadalkiisii aragtay, markaasuu ku dagaalamay oo warqadihii uu ku soo daadiyey. Waxa noo sameeyey safiirka, wuxuu ka xanaaqay ma Ciisaa tahay buu ka xanaaqay. Ka warrama kiibaa weliba laleeyahay maanta dadkii aad matalaysay bay Ciise ku jiraan. Markaa de hilibkooda inuu cunuu doonaya. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waraabe markuu xaakim noqdo xoolana waa cunitaan. Waa kii waxaa meesha joogay oo beenaalahoona weligii safiir noqon ayaa safiirna u sheegtaa beenaala. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa roob doono Hargeysu dad u yeedho, waxoogaa 100 qof gaadhaya u soo baxayo, uu qudbaynaya, been buu u sheegaya. Markaa kow, horta waad xanuunsanaysaa, dadkana been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa. Ilaahay been looma sheegi karo, calooshaada iyo qalbigaaga iyo niyadaada ayuu ogyahay. Waayo munaafiq 10 wajiile ayaa tahay oo ummad Soomaaliyeed Ilaahay abuuray oo kaa awood badan oo kaa xoog badan adiga ayaa necebta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Ciise meelaad kaga bixi kartaa ma jirto. Jupiter iyo Mars haddaad tagto way jooga, iyagaa ku xukumaayo. Marka dad aanad waxba ka qaadi karin baa xanuunkeedu ku haya. Ninkii baa tahay 14 baabuur isku soo raray oo odayaal cuqaalah oo qaaqaawan oo half naked ah iyo in alla intii TikTokerskada juhalada Boorma joogtay oo weliba dumar ay jahalin yihiin, jahal yacni dumar juhali ay hogaaminayaan, jaahiliin illiterate ay hogaaminayaan, jaahiliin murakaba ay hogaaminayaan ayaad keentay. Qofka jaahilka ah amba umiga ah waxba dembi hadduu sameeyo xataa laga aqbalo, liannu waba jaahil. Shanta ayay dhigayaan markay wax qorayaan, shanta laga dhigaya, liannu waa illiterate. Kuwaasaa hogaaminaya. Wixii baad soo dirtay, waxaad tiri weliba waxay tagayaan dalxiis. Dalxiis dad Boorama ka yimiday oo waxba haysan oo wax alla wax haystaan jirin oo dhaqaale haysan ayaa tiri Saylac baa dalxiis u tagaya. Saylac goormay dib ay noqotay? Mashaakilkii halkaa ka abuurta la isku haystaa maanta ilaa iyo iminka. Wixii halkaad ka abuurtay, ummaddii aad isku dirtay, fidmadii aad samaysay iyo caloolxumadii ku haysay eed ku xunqaacday Saylac ayaa weli halkii taalla oo dadku isdilayaan. Tolkaana wixii adigu aad tiri way yidhaahdeen dhiigga Ciise waa noo xalaal bay yidhahdeen intay Saylac tageen oo dhahaan Saylacna annagaa qabsannay. Dumarkiibaa dee sidaa lahaa, dumarkii illiterate-ka ahaa, idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Kuwiibaa dee intay meel fadhiisteen lahaa Saylac baan qabsanno, Ciise waan ka saarnay, intii adigu aad doonaysana way yidhaahdeen. Marka adigu jaahil baa tahay. Ta kale, kursigani adigu keligaa ma lihi. Waxaan damacsannahay haddaan Ciisannahay amba kursigaas inaan ku fadhiisanno amba aan noqonno guban state, waayo awood baan u leenahay inaan waxaan doonno anagu codsanno, waayo Somaliland waan ka tirsannahay. Marka waa inaan awood ku yeelanaa madaxweyne ku-xigeen ugu yaraan waa inaan helno, waan ku qasbannahay. Dalka la yidhaha Bosnia Herzegovina oo la odhan jiray Yugoslaviya, saddex qabiil baa ku noolaa. Qola waxay ahayd Muslim iyo Serbi iyo Croat. Markii laga xoreeyey Serbiyiintii waxaa loo sameeyey laba madaxweyne. Inay laba madaxweyne ku-xigeenna jireen baan u malayn, Radovan Karadzic iyo Ratko Mladic oo dalka Serbiya u dhashay oo asalkoodu Serbiyiin ahaa oo meesha madax qaybta Serbiyiinta madax ka ah madaxweyne noqday. Radovan Karadzic baa la odhan jiray oo dhakhtar buu ahaa oo markii dambe uu baxsado gar buu la baxayo, laakiin waa lasoo qabtay markii dambe. Laba madaxweyne ayaa halkaa laga sameeyey, waayo dadkii dhibaatada intaa laga dhex martay dee ninka kale ma xakumi kara, way diideen. Tii oo kaleaan doonayna marka laba madaxweyne ku-xigeen in laga sameeyo ayay noqonaysaa, waayo adigu uma qalantid, dagaalka safka hore ayaad kaga jirtaa. Hadalkii aad tidhi aad u soo fartayna ilaa maanta waa la leeyahay. Marka Ciisow, tolkayow, idinka mid baan idiin sheegaya. Anigu waxaan idin tusayaa uun cadowgiinu halka uu joogo, cidda uu yahay cadowgiinu aan idin tilmaamaya inaad soo dhowaysataan, idinla noolaado, meel idinla jooga ma rabo, waayo waa cadow. Gadabuursi markii halkaa yimaado, odayaashii qaawanaa ee half nakedka ahaa ee cuqaashi ahaa, hadalkii ay lahaayeen ilaa maanta la leeyahay, ay lahaayeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal.
Ciyaalkiisa inaan dilo waa xalaal, inaan gubno guryahooda waa xalaal. Waxay lahaayeen today, maanta ayay ka leeyihiin Boorama iyo buurtii Libaxalay kuwo jooga oo qoryasita waxay leeyihiin Ramadaanta dhiigga Ciise ayaa xalaala inaan ku afurno. Waxaananu ka samaynaya maaha. Xumaantoodu halkay joogtaan idin tusaya, halkana idin soo dhigaya iyagoo hadlayo dhiigga Ciise waan ku afuraynaa, Ramadaanta xalaal buu noo yahay. Wixii cuqaashooda iyo odayaashii garhka waaweynaa ee Boorama joogay wixii ay ku hadlayeen bay fuliyeen. Xalayna dad Ciisaa lagu weeraray magaalada Boorama ayaa lagu weeraray, guryahoodii loo daatay, baabuurtoodii la jajabiyey oo ka qaxay, oo dowladdu yani maamulka meesha ka jira gacanta ku hayaabaa la ii sheegay marka. Inkastoo ninka halkaa ka jiraan aabbihii mar baa wada xajinay, Xasan Mataan odan la odhan jiray baa dhalaa laygu yidhi, oo Aadan Sheekh nin la yidhaahdo oo safaaradda Jabuuti safiiru ahaan jira, mar wada xajiyeyna safaaradda, magaca safaaraddu ku xajiyey. Markaa ninkaasaa de dadkii qaarkood hayaa laygu yidhi, dadkii guryaha boobay Boorama. Waa Boorama waxa guryihii la boobay, Gadabursi boobayaan maaha dhulkii baadiyaheeda guryaha gubayeen ay boobayeen maaha. Ninkii horkacayay maxay ahayd? Beteri, ciidankii Beteri baa Booramana iminka jooga oo dadkii boobaya oo dhacaya oo baabuurtii jejebinaya. Marka waxaan idiin tusayaa cadowgiina. Marka ninkan Gadabuursiya halkaa jooga kula dhiiggiinu inaan ku afurno ayuu xalaal noo yahay, kuwan idinla jooga idinla noolla waa sidaa un. Wax isaga gaar uu leeyahay ma jirto. Waa calooshooda iyo afkooda iyo niyaddooda wixii ku jira waxay ku hadlayaan. Markaa see idinla noolaan karaya? Seed ula noolaanaysaa in dhiiggaaga Ramadaanta doonaya dhiiggaagu xalaal u yahay? Taasaan tolka weydiinayo. Magaalada Boorama gobolkaa dhan nin Ciisi kama shaqeeyo ayaa la ii sheegay. Nin Ciiso ka shaqeeya ma jiro. Saylacna way ka shaqeeyaan. Siduu idinla shaqaynaya? See Saylac uga shaqeeyaan? Su-aashaan weydiinaya tolka taa wey. Waxaa lagu yiri baanka nin Ciise Gadabursiya meel walba de Gadabursiya haysto magaalada Saylac. Sidee u dhacaysaa de? La-aasha caddo nin baa joogaa la dhi kastabka jooga. Siday dee idinku dhex nool yihiinoo uga shaqaynayaan? Idin idinkuba dhulkoodii kama shaqaynaysaane, waay bay idiin dhex joogaane dhulkiina uga shaqaynayaan? Idan cadow bay ku yihiin oo dhiiggaaga xalaal u eh. Ninkan dhiiggaagu xalaal oo inuu ku cuno doonaya siduu kuu dhex joogaa ee xaakimkana uu yahay Abu Khaliifa? Waxaa la yidhi markay waraaba uu noqdo xaakim, xoolo waa cunitaan. Markuu Gadabuursi madax noqdo, halkeed ku noolaanaysaan markaas? Soo inaad iska celisaan maaha? Siday idinla joogaan? Anigu taasaan la yaabana. Ciisow, dhegama lihide, dhegama yeelo. Cadow kale ma lihidoo Gadabuursi ma wada noolaan kartaan, meel ma wada joogi kartaan, inaad kala guurtaan mooyaane ood xuduudalayn kala sameeya mooyaane. Ninkaa qoriga sita ee kula dhiigga Ciise waaye xalaal Ramadaanta oo waan ku afuraya, waa sax hadalka uu sheegaya, waa ka niyad, waa ka daacad. Hadalkii odayaasha cuqaasha Gadabuursi iyo salaadiintooda uunbay fulinayaan. Dayib, maxaa marka inagu maxaa positionkeenu muxuu noqonaya? Ugaaskeenna been bay ka sheegaya, saariga beenta ka sheegaya. Waxaa dhahay ugaasku wuxuu yidhi Ciisow dagaalama. Never ma odhan ugaaska Ciisow dagaalama. Ciisow isdifaacuu yidhi. Markaad ku soo duusheen ee Abu Khaliifa idin soo diray eed Saylac ku soo ururteen ee tidhahdeen dhiigga Ciise waa noo xalaal, ayuu yidhi war Ciisow isdifaac. Weligay ma odhan Ciisow dagaalama. Anigu weligay ma odhan Ciisow dagaalama. Wax yidhi ma jiraan. Ninkii ka aqbalay dee waxa ugaaskiina yidhi, muxuu aqbalay ugaaskiina? Ciisow isdifaacuu aqbalay dee adna isdifaacun. Laakiin ugaaska Ciisaa dagaalama yidhi, odayaashan iyo cuqaashan iyo kuwan garhka waaweyn leh ee meelaha kolbashirka ku qabanaya weligii ma odhan ugaaska Ciise dagaalama. Been baad ka sheegaysaa, ma odhan. Wuxuu yidhi iska difaaca invaderskani idinku soo duulay ee dhiiggiinii xalaalaystay, iska difaaca. Wayna isdifaacayaan. Guutooyin baa noo joogo, isdifaacayna. Dadkii way waxa isdifaacaya guutooyinka sameeyey. Guutooyin Duufaan la idhaha baa ayaa noo jooga oo laga sameeyey halkaas oo difaacaya dadka iyagii ayaa jira. Marka isma dhex joogi karno, dhulkeennana kama shaqayni karaan. Ay siduu uga shaqayn ninka Saylac jooga? Amba dukaan uga furan, ama makhaayad amba farmasiyo uga furan ninka Saylac jooga? Gadabuursaa degan? Yaa degan degaanka Saylac? Waxaa degan Yuruun, waxaa dega Gaada, waxaa dega Galaan, waxaa dega Horoone, waxaa dega Fuurlabe. Afartaa reer baa degan Saylac. Ninka dukaanka u furta Gadabuursi dee ada wax ka iibsanaya, kabaadiyaha wax ka iibsanaya, maxaad uga iibsani? Ha ka iibsanin. Maxaad uga iibsani? Kan Ceelgaal dukaan ka furtay amba ka furtay Geerisa, adigu dee kuu furtay, maboorama meeshu soo dhulkiinii maaha? Say business uga sameeyaan dee markaa? War caqli ma haysaane, kaco, wake up. Waxaan wax la dhagaysan karo maaha.
Oo yule madax noqdaa dhulkiina iiga jooga, ama baan buu haystaa ama cashuur buu haystaa, meeshan uu haystaa, see loo odhana karaya? Adigu Boorama askarina kama tii. Ma local governmentka Booramaad ka shaqeeya Ciise ka shaqeeya? Ma hay-ad buu ka shaqeeya Ciise Boorama? Maya. Dee waay buu isagu halkan uga shaqeeya? Dee waa doqoniin bay noqonaysaa. Waa dulqaad, dulqaadkuna doqoniin buu noqonayaa. Waa tolerance, tolerancekuna markuu heer kaa gaadho doqoniin buu noqonaya. Wixii lagugu sameeyey aanad samayni karayn, radda ficil baa lagaa rabaa. Ma wada noolaan karno, mana wada joogi karno, heshiis lagu wada noolaan karaana ma jiro. Rag badan baa heshiiska in la sameeyo ogol oo diyaar u ah, oo Gadabursiga ay ka mid yihiin oo Cali Xaamud ka mid yahay baa jira. Laakiin waxaana wax laga samayn karama inaan kala fogaano mooyaane lama heshiin karayo. Marba dhiiggaygu hadduu Ramadaanta xataa xalaal idin yahay, maxaan ku heshiinaa? Idin dhiiggayga baad sheeganaysaa, Ramadaantii waa noo xalaal. Haye, guryahaygina waad joogtaan, documentskaygi baad haysataan, waad ku shaqaysanaysaan, degaankaygi baad ka shaqaysanaysaan, dadkaygi baad ka shaqaysanaysaan, wax ka iibinaysaan. Dee see u suura galaysaa dhiiggaygana ku xalaal? War Ciiso, wake up. Anigu waa idinku daalay, wax sameeya. Anigu 15-ka dambe makaan tagayaaye. Ciisow, waxani waa doqonnimo. Adiga waxba lagagama ogola Boorama. Siduu halkan madax uga noqonayaayo, baanu haysanayaayo, cashuuraadka uga shaqaynaya, ila joogaayo, hay-ad u jooga? Waxaas wax suuragala maaha. Dhulkiina difaacda. That's my word. Waxaan leeyahay waa dhulkiina difaacda, Ciiso, oo isdifaaca. Aad baan idin salaamaya tolkayo.